Shir muddo 2 cisho ah ka soconayay degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa looga hadlay horumarinta nabadda, waxaana shirkaasi soo xiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buurtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Nabadu waa qaalisheeyaan la quuri karin, qaran weeyaano qahangaarku wada yaqaan, qulqulatada iyo xumahan qayma kuma ay laha, waxayse quruxdeedu tahay ruux walbow qadari.
Kulan looga hadlayay sidii loo sii horumarin lahaa nabadda beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanada Cariska iyo Qoriley oo muddo 2 cisho ah shir uga socday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa saaka lagu soo gabagabeeyey degmadaasi, waxaana ka soo qaybgalay xiritaankii kulankaasi wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo waxgaradka labada beelood. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi, sidoo kalena odayaasha labada beelood ayaa ka warbixiyey heerka wanaagsan ee nabaddu maanta ay joogto, halka xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan uu goobta uu ka sheegay inay ka xukuumad ahaan ay qaateen codsiyadii guddiga una taagan yihiin horumarka bulshada reer Puntland.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada inooga yimid caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Mudana wasiir, soo dhowow adiyo xildhibaanaduba.
Geerjirihii sida xabadda isku sitay hadda waxaa xogta aan ku helinaa ama ay joogaan inay hal meel wada joogaan, muufada wada cunayaan, geeli kala soocanayaan, baadidii isku sheegayaan, wixii information ay wada wadaagayaan, kii khalad wada ay joojinayaan. Dad walaalaah oo awalba halay ahaay hadda walaalo meel wada jeedo, hal cadow leh inay wada noqdeen baa warbixinta ugu dambeysay shalay galab lagu kala qaatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaas ka leh.
Idiin sheegaynaa dadkii aada maqli jirteen waa isdagaaleen oo labadan beelood ahaa, waa la heshiiyey, waa la walaaloobay, wax hadda ka dhexeeyaa ma jiraan. Reer iyo reer baa la isla degan yahay, wax colaada iyo wax qorya oo la isku dhex wataa ma jiraan. Maslaxad caam ah baa laga gaaray.
Waxaan leenahay wasiir, hawshaasu meel fiican bay maraysaa, guul bay maraysaa. Waxaa weeye qaybtii xukuumadda Puntland ay ku lahayd, wasiirka arrimaha gudaha uga hayd, way kuu taallaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan ka qaban doonto nabaddaas labada reer ee meesha fiican maraysa.
18-kii foosto iyo intii Cabdikariin sheegayay ahaa 600 horta waa qaadnayada. Xukuumaddu way u heelan tahay, waana waxaa dadka loo doortay inay ka shaqayso, in ay ma taqaannaa dadka isu keento, in ay ma taqaannaa ay walaalayso.
Sidoo kale, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan waxa uu sheegay inuu asagoo aan wasiir ahayn uu goobjoog u ahaa nabadeynta beelaha walaalaha ah, haatana ay sii taabagelin doonaan nabadeyntaasi.
Runta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaa shirkii ugu horreeyey ee nabaddani ka bilaabantay ee Meygaagle sanad iyo 2 bilood ka hor inaan joogay anigoo wasiir ahayn, qof shacaba ah oo wakhtigiisa ku luminayey iyo dadaalkiisa uu gelinayey siday nabaddani u hirgasho ayaan aad ugu faraxsanahay. Annaga ka dowlad ahaan, dowladda Puntland, dabcan dowladda ayaa u xil saaran nabadgelyada dhulka Puntland, iyagaa u xil saaran. Hase ahaatee haddaan dadku iyo cuqaashu iyo bulshadu aanay ka shaqaynayn, nabaddu hirgeli mayso.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta nabadda iyo bulshada reer Puntland.
Ay ciidamo ku kala dhex jireen kala ilaalinaya, haddana maanta inay wax wada cunayaan, xoolihii inay kala ceshanayaan, xoolihii inay wada waraabinayaan. Laakiin waxaa la rabaa dhinaca kale inaan taa lagu dhayalsan ama lagu dayicin dadka xaqooda in la siiyo. Dowladda Puntland guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimaha nabadeynta iyo si gaara ugu xil saaran, waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato sidii loo adkeyn lahaa nabadda oo looga shaqayn lahaa.
Beelahan walaalaha ah ayaa nabadeyntooda waxaa door muhiima ka qaatay Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.